Bay ku dhawaaqaysaa dowlada kalaa soo socda. Maxay ugu dhawaaqi weyd? Waa fake news wey. Etoobiya horaan idinku sheegay, Ingiriiska ayaa intuu la hadlay wuxuu yidhi ma qaadi kartaan buu yidhi, tallaabo ma qaadi kartaan, cawaaqa xumaad kala kulmaysaan buu yidhi. Ingiriiskuna waa hadda quwad ka soo horjeeda weeye meeshan aan ogolayn, oo nimankan koofiyad dhuubta kaba soo horjeeda oo aan ogolaynba. Isagiina way ka carareen, waa xaafado kalena way galeen. Isagii miyuu rabaa marka? Ma rabaa horta? War maya dhaha de, ilma adeerayaan, ma rabo isagii, ma rabo. Marka caawa waxay leeyihiin Naabal baa, caawa waxay leeyihiin Naabal baa na aqoonsatay. Waa maxay Naabal idinku aq? War waa layda aqoonsaday, baasaboor EVC dii baaba hadda idinku taagan, waana layda aqoonsaday. Maxaaba dhibtaa idin keenay? Dhib baaba jirtee, dadkii EVC dii baa weli lagu xanibayaaye. Aqoonsiga soo kordhay muxuu ahaa? Netanyahu waraaq cad buu iska qoray, baarlamaankooda lama geyn, meel kale lama tusin. Wax sharciga laysku aqoonsado waynu naqaanaa caadiga ah. Adduunka laba dowladood intay shiraan heshiis kala qaato, kala saxiixdo, baarlamaanka la mariyo oo baynu arki jirin. Waraaq waad lagu qoro iyo telefoon layskala hadlo, WhatsApp layska soo waco, adduunka Ilaahay dee intaasay ilmaadeerayaan, intaasayba reerkuba ku sinaayeen. Intiina waa loo yiri haddaba naga fadhiista, yaa naga fadhiista oo dadka ha wareerinin oo maalin walba meel ha u ordinin. Sow wax laydinma siin, wixii laydinma siin, fadhiista haddaba waa yahay. Marba reer ha gelin, meel ha gelinine, joojiya. Bal hadday wax idiin soo kordhinaysay, haddii kaleba waa xaqiiqo ilmaadeerayaal, xaqiiqo. Waxaan waad wax lagu soo sameeyey oo saxiix lahayn, oo waxaan leeyahay shaabad lahayn, oo baarlamaan la marin, oo bahalkeer la samayn, oo WhatsApp laga soo wacay. Waa ictiraafkii ugu horreysay oo telefoon la iskala hadlaan aan adduunka arko. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, telefoon ictiraaf lagu helaya sanadka maanta waxa iiga sii cilmi badan mataqaana. Aan aad ugu qoslay oo aan aad ugu qoslay, wallaahi bilaahi tallaahi, idinkuna waad qoslaysaan. Waxa aad iiga qosliyey, waxaan arkay kuwo iyaga ka mid ah oo Yusra Harti ah, Yusra Binu Israa'iil ah, ayaa waxay ku doodaysaa telefoonkii Ciro, odaygan dhukuran, uu kula hadlay Netanyahu. Waxay ku leeyihiin waa hanti qarane, masxaf ha la dhigo, hala diiwaan geliyo. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. War wallaahi bilaahi, aniga meeshan fani wey, uma baahnid inaad comediga iyo daawo. Ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbigayo, ilaahu dhaw dambi dhaaf. Waa la yaabanay. War maskaxdayda yari calculationka haddaan isku dardaro, bal xaggee lagu arkay telefoon Samsung oo la leeyahay ha la dhigo masxaf? Bay isugu sheekaynayeen, waxay leeyihiin masxaf ha la dhigo, hanti qaran weeyo. Wallaahi hadda wax kale male ilmaadale, been kama sheegay, been wallaahi uga sheegnay. Waxay leeyihiin hanti qaran wey, haddaynu qalinkii berigii Ingiriiska wax inoogu saxiixay meel dhigan lahayn waagii caddayn. Wallaahi billahi tallah, wallaahi billahi ilmaadareya, waa xiiq, waa xiiq, wallaahi billahi. Saasay leeyihiin oo caadi ah. Qalinkii haddaynu heli lahayn bay leeyihiin caddayn baynu. War qalinba markaa ma jirin ilma adeerayaal. Maxay tahay waxaad cuntaan horta? Waxaan horta laydin siiyo laydinku canqariyey maxay tahay? Been baa laydinku canqariyey gurigiina, been waxaan hayn lagama shubo weligiin. Waxaan sida hal xalaala ma taqaaniin. Dadkana noocaan maxay yihiin? Waxa caawa la leeyahay telefoonkii Samsungka Cire ee WhatsAppka laga soo wacay ayaa la leeyahay meel hala dhigo, masxaf hala dhigo. Caawana waa kuwa waa taadidayso EVC baa nalagu wareeri. EVC dii baaba aakhira la isugu xidhay oo dadkii baan dhaqaaqi karin. Maxaa dadka usoo kordhisay? Dadka ictiraaf baad u keentay, ictiraafkii meeyi marka? Sow kuwan dadku ilaa iyo Jigjiga yaacsan yihiin oo halkaa waxa weeye qoladii finaaska ahayd Etoobiya ay ku cadaabayso oo xitaa musawaqadii ka jarjarayso. Maxaa dadka beenta masaakiinta loogu sheegaya? Miyaan dadka laga naxayn? Ya ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi. War meeshani anigu waa la yaabana.
Bal caawa nimanka la soo istaagay Naabali baa waxay lahayn maalintii hore Indi baana aqoonsanaysa. Waaya Etoobiya shalay maahayd raad sheegeen. Etoobiya 1dii bisha waatii la dhaafay wixii ay akhriyayeen iyo Etoobiya iyo waxbaa soo socday, sugaay sugaay. Anaa idin sheegaya, anaa idin sheegaya, kooxdan meesha joogta ee Gacan Libaaxi been inay dadka ku haddana maanta waa go'doon, xadhig bay ku jirtaa, ma bixi karto. Warbaahintoodii hadda waxay ka hadlay Netanyahu bay ka hadlay. Wallaahi billahi Netanyahu bay ka hadlayaan. Idaacaddii waxaan u nacay anugu hadda ma dhegeysto mana daawada iyaga. Waxay ka hadlayaan kofiya duubun bay ka sheekeynayaan. War maxaa goor halkaasay galeen, reer Binu Israa'iil bay noqdeen reerkii. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan. Orod dheeraysidina horta boodo dheeridina ilmaad eray intaa maka boodeen, dadkii oo dhan maka boodeen. Halkaasay marayaan, maalinba meel bay gelayaan, dalaq lahaya yaa soo saari kara? Ilaahay baan ku dhaartay qof ninkii hadda ka hor waa qof ninkii hadda ka hor waa la raadin jiray, waa lumi jiray maalin kasta. Marka yaa luminaya? Ma qof baa la raadin karaa maalin kasta lumaya, iska lumaya? Bal ka warrama nimanka halkaa u galaya, marba meel bay gelayaan, yaa ka soo caawa hadday doonaan hindudaasay gelayaan, hindi bay noqonayaan iyagoo waxaad arkaysaa loodii iyo wato dhahay waa lagu baray. War waxaan cilmigana ina ka badan hal qaacidaa jirta. Wallaahi ilmaad caadiga mahay ee waa wax ummadda intiina boqolkaas qof ay markhaati furaysaa. Waa waxaan arkay, waa waxaan la yaabanahay, waa wax aan garan waayey. Dadkani waxaan maxay ka helaan horta? Beentani maxay ka helaan? Midda kaleeto, war waxaan weli weligay ma arag mid iyaga ka mid oo intuu dhahayo anagoo meel wada saaran uu dhahayo war waxaan waa been. Way isugu markhaati furayaan, way isu sii jiibinayaan. Beenta maxay ka helaan horta? Maxaa ku fashaan beenta? Qarankii aad wadeen maanta intaasaa ka soo hadhay wataa. Adduunkii baa idin bartay. Burco iyo Hargeysaa lagu soo xitaa Aljaziira soo saartay. Goglihii oo dhan waxaa laga buuxiyey baan ku intii maanta mudaharaadaysa la soo saaray oo reer Binu Israa'iil sheegatay. Dadkaa wey waa taa nimankii koofiya duubtaa lahaa, niman baa Israa'iil sheegtay oo annaga ma adduunkii baa idinla yaaban. Iska daa wax kale. Khariiradiina waaba la bedelayba. Waqooyi galbeed iyo wixii ay wax ku cunayseen oo beenta ahayd iyo wixiiba waa la jaray. Afartii tuulaa lagu soo reebay idinku aad deganayn. Allahuma labeeg. Wax kale adduunka oo ah reer baa mudaharaadaya ah ayaa laydinku soo reebay. Carabtii baaba sidaa leh, reer baaba mudaharaadaya leeyahay. Habeenka dhowd meesha waa laga sheegay, magaciina laga soo qaaday. Dee dadku way fahmayaan wax meesha cidda mudaharaadada iyo cidda waxaan wada mudaharaadkan iyo ilmaadareeyaan. Waxani miyirqabkan caawa wakaa odaygii qalaska ahaa ee Ismaaciil Toqoshi buu ku cibaadaysanaya. Shalay baad halkaa ka dirteen oo waxaad tirahdeen Ciise annaga maaha, bannaanka ha u baxaa tiraan. Caawa in Toqoshi la weeraro so idinku mas-uul kama tiidin. Caawa Masaylac baad xabad ka dhex ridi kartaan oo tegi kartaan oo qof ka soo xidhi kartaan. Idinkaa abdarrada keenay ya caawa in gudaha Soomaaliya ay ciidamadii Jabuuti meel walba taagan yihiin, soo ma ogidin? Iyo ciidamadii federaalka ee Soomaaliya ay lahayd. Ma afartan guri baa laysku soo xidhayaa marka? Dee u dira bal waaya Yusra harta ha tagto oo ha dagaalanto, aynu aragnay. Ile riwaayadan iyo bakbakdan way iska soo dhammaanay. Weliba 6, 3 bilood baan idin qabtay in gebigiinoo dhan meesha laydinka waayo. Gobolkaasoo dhan waaba gacantaa laydinkaga dhigayaa. Waayo hadda waaba laydin arkay oo beesha caalamkuna waa maraysaa, kuwii gobolkuna way idinka soo horjeedaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Turki iyo waxay iscaydhsanayaa meesha maraya oo maanta wax walba saa u daldalaya. Imaaraadkii wax lagu dhigayo waad arkaysaa. Imaaraadkii wixii uu lahaay oo dhan waa la xansuuqay, gobolkii oo dhan waa laga saaray, Yaman oo dhan waa laga eriyey. Sacuudi baa baabi'iyey, gantaaluu digada kaga dhigay, macal dekadii ay lahaayeen, macal maraakiibtii baa la dejiyey. Suudaan baa lagu weeraray kuwii shidaalka u waday. Cid weeraraysana ilaa iminkana Turki baa ku jira, Masar baa ku jirta. Diyaaradahan droniska ee weeraraya Imaaraad meeshii oo dhan waa laga kaxiyey. Dhibaato xoog luu qabaa hadda maanta, gobolkii oo dhan waa laga eriyey. Maanta waxaan arkayay kuwa lahaa goonigoosad baa qaybi ku dhawaaqda, laakiin ma soconaysaa? Maya. Sacuudiga iyo kooxahani waxay ka soo horjeedaan qoladan meesha joogta. Halkaasaa horta la maraya. Dagaalkii halkaa jiray ayaad soo rarteen. Anigu wakti baan idin siiyey, 6 bilood, 5 bilood ii qabtaan idhi. Nimankaa si fiican baa loo kala bogsanayaa, waad arki doontaan meeshan ay nabarku ku dhaco, waad arki doontaan. Waa xaqiiqo, meelna iigu sii qora. Maaha riwaayad, maaha fake news, waa waxaan huba hubaan ku yidhi, 100% ma huba. Ma garateen? Ildhibtanna iyagaa keenay, waa inay u adkaystaan. Marka waa inay u adkaysataa kooxda Gacan Libaax dhibaatada ay keensatay iyadu. Gamcihiinaad ku samaysateen, gamcihiina ayaad ku samaysateen. Marka waxaan idiin sheegaya wadaadkii miskiinka ahaa ee maanta ka hadlay, afartii wadaad ee ka hadlay ee yiri war waxaani diinta Islaam ma ah, war waxaani xaqdarro wey, war waxaani waa dhib.
War waxaan sharaf dhaca wey. Nimanka koofiya duubta, Ilaahay baa 10 goo intaasoo aayadood kaga hadlay. Kitaabka Qur-aanka baa lagu iyo sunnihii Nebiga waa ku taala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay la heshiin lahaayeen oo 10 goor khiyaameen. Ma Qur-aanku ma been buu sheegaya? Ma been buu Qur-aankeenu inoo sheegaya iyo diinta Islaamka ee naseexada ah? Wax walba waa laga soo maray. Hawadaasaa waxa looga keenay. Markii dambe waa kii uu lahaa "Noo keen raashin bisil, noo keen," oo Ilaahay uu keenay oo ay ku inkireen. Eg ya intaasoo aayadood baa ku soo degtay. In Allaha laa yahdi alqowmi alfaasiqiin waa aayadaha ugu badan oo ku soo degay. Nasaare iyo Yuhuud ha ka dhigina marka la leeyahay, weli ha ka dhiganin. Maxaa aayadda ugu dambaysa? Haye, in Allaha laa yahdi alqowmi alfaasiqiin, qowmu daalimiin. Haddaad mac ka dhigatid, dee waa aakhirkaaga way ku galaafanaysa. Laakiin ilmo Binu Israa'iilow, weliba Yusra Harti baan la hadlay, ilmo Binu Israa'iil reer kale sheegtayow, sanadka maanta waa sanadkiinii. In badan baad riwaayad ka sheekaynaysaan, idinkaa dembigan keensaday, idinka idin dambarsanaysaa caawa Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti ee halkaa joogta iyo beesha sharafta leh ee Ciisena dib dambe waxaan ku idhi ugama noqon maayaan meeshan aad hadda marba meel la aadaysaan oo qaadanaysa. Maanta in ku dhow dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah baa halkaa jooga oo diyaarsan, oo maanta waxa weeye dowladdaasi ay ka qayb ka tahay. Ama Sacuudi ha laga keeno, ama bahalkeena, ama Turki ha laga keeno, ama bahalkeena ha laga keeno, waxoodii saanadoodii military anaa idin sheegay waa diyaar. Kaash baasaa loo bixiyey. Hadday idin leefi lahayd iyo haddaad guryaha kusoo xidhan lahaydeen iyo haddaad abugaadhayaal u yeedhan lahaydeenba, sanadka maanta 6 months bay waxaynu eegnaa meeshaas xaaladeedu say ku dambayso. Idinkaa dhibta keenay, idinkaa maalinba meel u socda. Hadalkii ina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ee ahaa jin iyo insiba waa u tegaynaa, waa weydiinaynaa ictiraaf, ayaad intaad qaadeen heer Binu Israa'iil baanu noqonaynaa. Heer Binu Israa'iil baad noqoteen caaw. Haye, subxaanaka yaa cadi, abugaadhayaashii baa naloo qaadan lahaayo, abugaadhayaashii baaba la qaadan lahaa, ma istiraadeen? Hawshu meel wacan bay maraysaa. Intiina halka iga dhegaysanaysa, nin xogagaalaan ahay, beenna idin warnaba meesheeda beenkama idin baran. Hase ahaatee waxaan idiin sheegayaa cagaha in badan waa dhulka waa laga qaadayaa baan ku waa maqli jirteen keligeed cuntay keligaa cadceli. In badan waa la yidhahdaa xaggee laga yimi iyo maxay ahayd iyo maxaan wax ka qabanaa. Yaa riwaayado badan baa soo afjarmaya, riwaayado badan ayaa soo afjarmaya. Beeshii caalamkaa ogaatay qoladii waxaan ku yidhi xitaa goglihii baa mudaharaad lagu wadaa. Waxaa la leeyahay hala gaadhsiiyo goglaha, ha lala hadlo, khariiradii baa la